Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idin wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markan safar uga baxaya dalka Kenya. Haddaba maxay tahay safarkan, xilliga uu kusoo beegmay iyo madaxda Kenya uu la balansaya? Haddaba waa kee cidda uu la kulmi doono iyo waxyaabaha uu kala hadli doono safaaradda Kenya, iyo sidoo kale in madaxda Kenya ay markan waanwaan ka wadaan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, xilli dhowaan uu Kismaayo tegay taliyaha sirdoonka dalka Kenya? Haddaba muxuu kala soo kulmay? Mana jirtaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday in Axmed Madoobe lala kulansiiyo, heshiisna uu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale awooddii iyo quwaddii ugu badnayd ee Jubbaland kusoo bandhigtay Dhobley. Sidaad arkaysaan, ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland wacad ku martay inay dhowaan Beled Xaawo gacanta ku dhigi doonaan, xilli ay ciidamadaas iyo quwaddaas ay soo bandhigtay mas-uuliyiin halkaas joogtay oo hanjabaad u diray Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda. Haddaba goorta la qaban doono Beled Xaawo, tirada iyo awoodda ciidankaas iyo mas-uuliyiinta goobta ka hadlay hadaladooda ayaa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, lagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nugula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaabno. Madaxweynaha dalka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markan u amabaxaya dalka Kenya, xilli dowladda Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Islaam Madoobe. Dowladda Kenya ayaa markan waanwaan waxay ka wadaa Villa Soomaaliya ee Jubbaland, iyada oo safarka Axmed Madoobe ilaa imika aysan saacin madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaana safarkan kusoo aadayaa dhowaan xilli uu safar markaa gaaban uu ku yimid Kismaayo taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin Xaaji iyo sidoo kale saraakiil sare oo dowladda Kenya. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa kulamadan waxa uu markaa yahay kulamo dooxeedyo oo ay la kulmi doono madaxda ugu sareysa dalka Kenya. Xoga qaar ayaa tilmaamaya inuu la kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale saraakiil kale, kuwaas oo markan u tafaxiitay sidii ay waanwaan u dhex dhigi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo khilaafkoodu gaaray heer gacanta laiskula tago. Sida muuqata, Kenya ayaa ka walaacsan xaaladda amni dare ee gobolka Gedo, halkaas oo xuduud dheer ay wadaagaan, iyadoo aragta in qalalaasaas ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada. Waxa ayna markan wacd u maraysaa in ay gebi ahaanba soo afjarto oo xal siyaasadeed la baadigoobo. Dowladda Kenya ayaa kalkii hore ku guuldareysatay xilli ay waanwaan ka dhex waday, iyada oo markaa u kala qargaadaysay ama uu markaasi waanwaan ka dhex waday madaxda Soomaalida iyo Jubbaland, taas oo ka dhigan in Jubbaland madaxdoodu ay aqbaleen. Dhanka kalena waxay kusoo aadaysaa safarkan xilli dowladda Kenya ay si cad u sheegtay in Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe ay aqoonsan yihiin, xilli Villa Soomaaliya oo waday waanwaan ah in dowladda Kenya aysan aqoonsan Axmed Madoobe, balse Villa Soomaaliya oo ay ku guuldareysatay damaceedii ahaa in Axmed Madoobe aan la aqoonsan. Waxaana muuqata Kenya inay u aragto nafi siyaasadeed in Axmed Madoobe uu Jubbaland sii joogo. Sida muuqata, Axmed Madoobe wuxuu taageero lixaad leh ka helayaa Kenya, waxa ayna markan doonaysaa in ay nafi siyaasadeed siiso si wada hadallada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Jubbaland dib loogu soo celiyo. Haddaba tafaasiil intaas dhaafsiisa ma jirto kulanka iyo safarka Axmed Madoobe, inkastoo xogo kale ay sheegayaan inuu dhanka Imaaraadka u gudbi doono, halkaasoo malaayiin lacaga uu kasoo qaadan doono si uu xal waara u helo xaalka gobolka Gedo, taas oo muuqata markan inuu Axmed Madoobe xal aan dagaal ahayn inuu doonayo si uu kala furfuro siyaasiyiinta gobolka Gedo oo iminka isku heeska cadka isagoo gacanta ku hayo, taas oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay dharbaxyo uga dhigto siyaasiyiinta gobolka Gedo. Haddaba lacagahaas laga soo qaadaya ayaa loo qorsheynayaa in Cabdirashiid Janan iyo siyaasiyiin kale oo iminka dowladdu ay u adeegsanaysa Axmed Madoobe inuu kaga hortago oo malaayiin lacagtaas uu ku kala furo. Xogaha ayaa tilmaamaysa isbedelada waxaa qayb ka ahaa bataliyihii ama sidoo kale nidaamka maamulka uu markan dib ugu soo celiyey Mucalimo oo uu ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taas oo ka dhigan in Axmed Madoobe xal aan dagaal ahayn inuu doonayo inuu gobolka Gedo ku xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi Cabdirashiid Janan oo ah siyaasiga ugu hubka badan gobolka Gedo u adeegsatay Axmed Madoobe. Taas la ajligeed Axmed Madoobe wuxuu baadigoobayay siyaasi gobolka kasoo jeeda oo isaguna u babac dhigi kara, wuxuuna gacanta ku hayaa Lafey iyo Macalimo oo iminka u muuqda.
In ay markaasi Cabdirashiid Janan booskiisa buuxin karaan sida imika muuqata. Sidoo kale saddex jeer ayuu Axmed Madoobe ka hor istaagay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland in ay dagaal ku qaadaan Beled Xaawo. Sida muuqata, Axmed Madoobe ayaa markan u qorshaysan tahay inuu xal waara iyo in uu kala furfuro qorshihii dowladdu ay in muddaha soo dhuudhuubaysay, taas oo u muuqata iyada oo aan dhiig daadan inuu Axmed Madoobe doonayo inuu libin ka qaado loolanka gobolka Gedo ka taagan. Haddaba waxyaabihii ka soo baxay kulankii Kismaayo ku dhex maray ee Axmed Madoobe iyo taliska markaasi sirdoonka dalka Kenya, sida aynu xogo ku helino, taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuruddin Xaaji iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa Axmed Madoobe la kulmay markaa maalmihii lasoo dhaafay daraad, taas oo kulankaas ahaa kulan qarsoodi ah. Kulankaas ayaa ku soo aaday xilli madaxda Soomaalida Kenya iyo sidoo kale Nuruddin Xaaji ay Addis Ababa ku kulmeen, taas oo ka dhignayd kulankii saddex geesoodka ee William Ruto, Xasan Sheekh iyo Nuruddin Xaaji. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday dowladda Kenya sidii loogala shaqeyn lahaa sidii Axmed Madoobe iyo isaga ay heshiis u noqon lahaayeen, Axmedna uu sii joogo, Xasanna uu helo danaha uu doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsheynaya sidii uu Villa Soomaaliya kusii joogi lahaa. Kulankaas kadib Kenya waxa ay markaasi u xidxiidatay sidii dhab ahaan loo dhigi lahaa markaasi wadahadallada labada dhan. Nuruddin ayaa markaasi kulankii Kismaayo ka dhacay wuxuu helay ibifur wanaagsan. Axmed Madoobe ayaana shuruudo dhowra ku xiray, sida aynu xogo ku helayno la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, balse qorshuhu wuxuu yahay inay Nairobi ku kulmaan dhowaanna. Waxaa la qorsheynayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagana Nairobi tago si ay markaasi dowladda Kenya kulamadan saddex wajiilaha ah ay qayb uga noqoto. Axmedna wuu aqbalay, balse dhowr shuruudood ayuu ku xiray. Intaas kadib waxaa muuqata dhanka kale in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay muuqdaan. Sida aad arkaysaan, awoodda iyo ciidankaas ayay Jubbaland soo bandhigtay, iyada oo Dhoobley markan hubkaas iyo sidoo kale tire ciidan intaas lagu soo bandhigay. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Maxamuud Sayid Aadan ayaa markaasi la hadlay ciidanka, isagoo uu wacad ku maray in ciidamada Jubbaland ay awood ku qabsan doonaan, balse madaxweynaha Jubbaland uu ka codsaday in hakad la geliyo dagaalka oo xal waara la helo, taas oo ka dhigan in saacad walba uu Cabdirashiid Janan dhanka Jubbaland aadi karo. Waxyaabaha xoojin kara khilaafka ayaa qayb ka ah in Cabdirashiid Janan uu ka xun yahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshe uga wada Garbahaarey, taas oo ka dhigan doorashada halkaas ka socota inuu Cabdirashiid Janan wax tala ah ku lahayn. Haddaba xogihii macluumaadka ka soo kordha kulamada Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe Nairobi ku dhex mari doona, xogaheena iyo macluumaadkeena daba ayaad kaga bogan doontaan.
Ma jiro qori la qaadanayo, ma jiro digtaanow markii la yidhaahdo qaato waxa la akhrinayo doofaarka iskusaal madaxweyne ku-xigeenka markii la yidhaahdo waxaa diidan midda salaanta.